Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta ah wuxuu u diyaariyey manaasila fii daari karaamatihi, darajooyin waaweyn oo jannada ah oo ayan camalkooda ku gaari karin. Walam yakunuu baaligiiha ila bilbalaa'i waalmixan, aan ibtilaa iyo mixan iyo ikhtibaar la mariyo ma ogiye ayan si kale u gaari karin. Sidaa darteed baa Ilahay wuxuu u diyaariyey asbaabtii ay darajaadkaas ku gaari lahaayeen mu'miniintu, oo mixan iyo ibtilaa in la mariyo oo la ikhtibaaro. Sawma garan. Kan sagaalaad waxa weeye ana nufuusa taktasibu min alcaafiyati daa'imati waalnasri waalghinaa tugyaanan wa rukuunan ila alcaajila. Bani aadamka naftiisa waxaa la ogyahay haddii weligeed caafimaad daa'ima iyo nasri iyo hodantinimo haddii la siiyo, wuxuu ka kasbadaa kibir iyo adduunku iska jeclaado iyo aakhira uu ilaawo waxyaabaha. Arrintaasna waxa weeye marad oo ku dhacaya qofkii oo ka dhuminaya jiddigii iyo dadaalkii iyo sayrkii uu doonaya xagga Rabbi inuu socdo ayaa markaa ka dhumaya, iyo daartii aakhiro uu dalbi lahaa. Markaasaa waxaa meesha ah uu u baahanaya, Ilaahay wuxuu u samaynayaa ibtilaa iyo imtixaan maa yakuunu dawaa'an lidalika almarad alcaa'iq can asayr. Markaasaa Rabbi wuxuu u samaynaya shay noqon kara u noqonaya cudurkaa oo ah in xaggii adduunyada loo leexday, aakhiro in la ilaaway. Cudurkaa wixii lagu daaweyn lahaa dawadiisii ayaa markaa Rabbi u samaynaya. Marka dawadaas waxay noqonaysaa ibtilaa iyo imtixaan bay noqonaysaa. Marka wuxuu noqonayaa dhibka qofkaa ku dhacaya bimansilati tabiibi, sidii axadkii tabiibka ahaa oo waraabinaya qofkii bukay dawo aad u kharaar ama aad u kahanayo ama ka goynaya xididada buka si uga soo saaro cudurka ama dhiigga xun uga sii daayo, saas oo kale. Qodobka 10aad oo xikamkaas ka mid ah waxaa ka mid ah ana ashahaadata cindahu min aclaa maraatibi awliyaa'ih. Waxaa la og yahay in loo dhinto fii sabiili illah oo qofku uu shahaada helo oo shahaada ku dhinto. Arrintaasi waa maraatibta Ilaahay awliyadiisa uu gaarsiiyo meelaha ugu sarreeya wey. Wa shuhadaa'uhum khawaasuhu almuqarabuuna min cibaadih. Waxaana la ogyahay dadka shuhadada ah oo liclaa'i kalimatillah u dhinta waa dadka khaaska ah oo addoommada Ilaahay dadka Rabbi ugu dhow bay ka mid yihiin. Wahuwa subxaanahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay an yattakhida minhum shuhadaa, Ilaahay inuu ka samaysto mu'miniinta dad shuhadaa ah oo dhiiggooda la daadiyo fii maxabbatihi wa mardaatih, Ilaahay jacaylkiisa ayligeed dhiiggooda u daato oo doorta ee Ilaahay ridihiisa iyo waxa Rabbi uu jecel yahay naftooda ka doorta, soo ma garan, oo markaa gaara darajatu shahaada oo aan si kale lagu gaari karin, oo hadhowdii Ilaahay ka muta manaasil aan si kale lagu heli karin. Ilahay marka wuxuu jecel yahay liyattakhida minkum shuhadaa, inuu shuhada idinka samaysto dadkiisa mu'miniinta Rabbi jecel yahay. Marka haddii aan la layn dadkii mu'miniinta ahaa, xaggee shuhada laga helayaa? Soo ma garan. Haddee kole waa la dhimanaya run ahaan inaad nafta saas u leedahay oo iyada u xeerinaysid aad marka dambe aad ku dhimato. Khaalid ibn Alwaliidka miyuu ah markii uu islaamay oo waagida markuu dhimanahay oo ka cataabahay uu leeyahay intaas oo goobood baan ka qayb galay, jirkaya meel farlasaa looma arko ilaa waxaa ku yaal darbatu min sayf aw tacnatu min rumxin aw far meel la saaro ama seef baa ku taal ama waran baa ku yaal ama fallaar baa ku taal, sooma garan. Haddana waa kaloo firaashaa ku dhimanayaa kamaa yamuutu lbaciir, sida ritigeel isaga baktiyo waa ka xun yahay, sooma garan. Falaa naamat acyunu jubanaa, ilaah hurdada ka qaad dadka fulayada ah indhahooda. Maxaa yeelay intaas Khaalid ibn Waliid loog yahay inuu macnaga sidaa ugu taagnaa ayaa markii dambe wuxuu ku dhintay firaashka. Wuxuu markaa tamaniyahayey waa dhiman inuu shahaado ku dhinto, ma ujeeda? Ilaa waxa hoggaanka wuxuu ka qabsan doonaa dhowaan buu islaami doonaa, maanta aynu arkaynaa, laakiin dhowaan buu islaami doonaa. Hoggaanka wuxuu ka qabsan doonaa jihaadka liclaa'i kalimatillaah meeshii uu kaga sugnaa mushrikiinta meel lamida oo qaa'id muxanaga buu ahaa, sidaas oo kale. Marka run ahaan haddaan geeri la hurayn shahaadada khayroon oo nafta in la xeeriyo waxba ku tari mayso. Saynu isaga joogjoogno haddaynu haatan Sayid Maxamed wallaahi billaahi muxuu odhan jiray, ninkii birta diida bas baa dili doonta. Waxaa weeye weliga haddaynu xeerinno oo saan idhaahno oo saa laynoo daayo, waxaynu arki doonaa innagoo haddaan ba hadda ajasha lafteeda ina ku soo degdegin. Nebigu waad ogtihiin oo Ilaahay wuxuu ka magan min ardali alcumur, yani gabow iyo kharaf waxaa ku imanaya waqti aan fogayn, waqti fogna maaha, ayaa waxaa ardal alcumur.
Inaad noqoto kharaf oo wax kula hadlaaya iyo waxaad tahay iyo yani shala maantaan haddaad ahay nin zaciima, waynu soo aragnay adduunku isu dhowaa, yani ayaamaynu aragnay nin talinayay oo aan talada min duunihi isagoo aan joogin aan la goynayn, oo waxaan aragnay haddana muddo degdega aan waxba lagu darsanayn. Soo ma garan? Can qariib waxaa imaanaya inuu xaarkii kale uusan iska duwayn, can qariib waxaa imaanaya isan waxba ogeyn. Laa xawla walaa quwata illa billah. Haddii hataa laisu gaadiyo ayaamo waxa kale. Marka hadday saas tahay, sow maaha sharaftu inuu qofku qalbi u hayo inuu liclaahi kalimatillah u dhinto, shahaado ku dhinto. Waa u jeedaa Ilaahay marka dadka uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa shuhada inuu ka samaysto. Ilaahay waa daduu jecel yahay ousan la doonayn geeri aan macaan ahayn, oo Rabbi uu doonaya subxaanahu wa tacaala inuu hadhowdii uu karaameeyo. Xikmadday ka mid tahay ee ayaantaas oo kale in dadka noocaas oo kale la laayo. Wa minha ana Allaha subxaanahu idaa araada an yuhlika acdaa'ah, Rabbigay hadduu doono cadowgiisa laftiisa inuu baabi'iyo, sida mushrikiinta oo kale iyo munaafiqiinta, dunuubta ay waxa kan in la halaago ku mudan lahay waa in loo sameeya. Dunuub ay galaanna waxa ugu weyn waxaa ka mid ah bacda alkufri billaah, Ilaahay markay beeniyeen ka bacdi duqyaanka iyo kibirka iyo laynta Ilaahay owliyadiisa ay laynayaan oo la dagaalamayaan, dembigaasa ugu weyn. Markaa kabacdi waxaa Ilaahay uu diyaar u yahay, haruurkoodii baa buuxsamay, iyaguna dembigii inay la baashaan oo galaan, oo markaa kabacdi iyagana la halaajiyo oo la baabi'iyo, meel jaanba la waayo. Ilaa waad og tahay oo dhowr sano kabacdi ayaa Maka la furan doonaa. Waxaad arki doontaa jasiira carabiya oo dhan oo gacanta lagu dhigay. Marka jab ayaan dhacay iyo shuhada ayaan Ilaahay oofsaday iyo waa wax loo baahanya dariiqa in la maro. Sideedana hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, adduunku laguma xisaabtamo. Qof waliba ajal buu leeyahay mucayana, waana dhimanaya. Laakiin waxaan u xisaabtamaa war waxaad aaminsan tahay iyo guushii yaa helay. Dadkii hore Soomaalida maxay odhan jireen? Goobtii yaa helay, geeliisa ma aqaan, war goobtii yaa helay, saasay ka fikri jireen. Dadka haddii aan goobta laga helin oo aan degalka loo qaadin waa fiican yihi. Saas macaadaas aynu taxayno oo dhan suuraddu, inkastoo laga yaabo inayna aayaadkan mar kastaba aynaan sardin, laakiin suuratu Aalu Cimraan waxaas o dhan waa ka hadashay. Masalan Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii dadkii muslimiinta ahaa dhibkaasi gaaray kadib, iyadoo arrintii la taxliilinayo oo laga warramayo, Ilahay yahay: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclowna in kuntum mu'miniin. Ha daciifina, ha tiraayoonnina, idinkaa mar kastaba waxaad tihiin kuwa sarreeya haddaad mu'miniin tihiin. In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun miluh. Haddii dhaawac ama dhib idin gaaray, haddii iyagaba waxaa gaaray dhib la mid ah. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Tilka ayaamkaas, ayaamaha adduunka ah, saasaan u kala bedbedelaynaa bayna annaas. Ilaahay wuxuu waxaa u sameeyey waliyaclama Allahu aladiina aamanuu, Ilaahay inuu ogaado oo bannaanka u soo saaro dadka mu'miniintu iimaankoodu dhabta yahay oo xaalo kasta ay ku sugan yihiin sugnaanayo Rabbiga caabudaya. Wayattakhida minkum shuhadaa, iyo Ilahay inuu idinka samaysto kuwa shuhadaa, oo Rabbigay waa jecel yahay mu'miniintiisa uu Ilaahay jecel yahay inuu shuhadaa ka samaysto. Wallahu laa yuxibu alظaalimiin. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Ilaahay inuu dunuubta ka burburiyo dadka mu'miniinta ah, ilaa dhibka iyo imtixaanka iyo dhaawaca iyo shiddada iyo xusniga markaa marto, Ilaahay waa kugu dambi dhaafaya. Wayamxaq alkaafiriin, kaafiriinta inuu Rabbi baabi'iyo markaa kabacdi halaajiyo ayaa Ilaahay doonaya. Saasaa marka Qur'aanku macaadaas uu aad uga warramay wey. Fajamaca lahum, Ilaahay wuxuu u jamciyey khitaabkaas uu kula hadlay dadkii mu'miniinta ahaa bayna tashjiici, dhiirigelin. Aayaadka ka soo gaabsanaynaaye aad bay u sii socdaan oo wax badan baa laga warramayaayo, ambiyadii hore iyo dadkii la dagaalgalay iyo inayan waxaasoo ku daciifi jirin iyo waxaasaa laga warramaya, soo ma garan? Marka khitaabka Ilaahay wuxuu ugu kulmiyey dadkii muminiinta dhiirigelin la dhiirigelinaayo iyo nufuustoodii oo la xoojinayo, oo maxaan ku idhaahdaa jugtii ku dhacday laga soo xoojinayo, iyo waixyaai cazaa'imihim wa himamihim, casmigoodii iyo himadooda qalbigooda kor loo soo qaadayo, wa bayna xusni tasliya iyo samirsiin wanaagsan. Haddii eedahaas la sheegay oo inay iyagu eedaha galeen la sheegay, haddana Ilahay yahay walaqad cafa Allahu canhum, Ilahay waa cafiyey dadkii muslimiinta khata ay galeen ama gafkay galeen ama khilaafkay galeen ama jabkii ay nebiga ka carareen ama haddana waxaa la yidhi Ilaahay waa cafiyey, nabigana waa la amray washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Soo ma garan? Sidaasaa maaragtay ayaa Ilaahay arrintii uu ku xalliyey saas oo kale. Halkaa marka xikamkaa badan baa Rabbigay sheegay oo ah kuwa keenay idaatu kufaari calayhim, inay maanta ay gacanta sare yeeshaan nimanka kufaarta ahi, Ilaahay marka uu in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithluhu, waxay la mid tahay in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Haddaad xanuunsanaysaan jihaadka iyo dagaalka iyo dhaawaca, iyaguna waa xanuunsanayaan. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, laakiin idinku waxaad dheer tihiin Ilaahay waxaad ka rajaynaysaan thawaab iyo ajar iyo janno iyo inaad xaq ku dhimataan, iyaguna ay raje waxay ku dhintaan la aqoon. Ma ujeedaa? Marka inaad idinku ku xaq leedihiin ay waajib idinku tahay inaad aad mar kastaba idinku aydinaan daciifin ee aad aad iyo aad u adkaataan. Marka maxaa u daciifaysaan markii uu qarxi dhaco ama dhib dhaco ama dhaawac dhaco ama xanuun dhaco, iyadoo nimankaasi waxay ku dagaalamayaan ama ay ku dhimanayaan ay tahay fii sabiili shaytaan, idinkuna waxaad ku dagaalamaysaan uu yahay fii sabiilii waibtiqaa'a mardaati, aniga jidkaygii iyo ridahaygii oo aad doonaysaan. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waxaa markaa la tilmaamaya adduunka marka la joogo, laakiin meesha waxaa kaaga soo baxaya aakhiro guusha iyo nasriga iyo jannada iyo liibaanta waxay u khaas tahay mu'miniinta, idinkaas kale waayo. Soo ma garan? Qolada tale naar bay ku socdaan. Marka adduunkuna waa ogtihiinoo Ilahay hadda qaymo weyn baa lama leh, meel la joogayana ma aha. Ilaahay uu yidhi wallaahu laa yuxibu aldaalimiin uu ku khatimay. Waxaa ku sugan tambiih latiif ah oo la isku baraarujinayo. Ilaahay munaafiqiintii nimankii ka noqday, ma garanaysaayo, ee jihaadka ka noqday, inaan Ilaahay jeclayn. Maadaama Rabbi uusan jeclayn, Ilaahay wuxuu ku riday inqidaal, inay baqdaan oo gadaal u noqdaan. Maxaa Ilaahay dooni maayo inuu shuhada ka samaysto, Rabbigay dooni qole Ilaahay nacay wey. Marka qolada Ilahay shuhadada ka dhiman goobta ku dhimanaya oo shuhadada Ilaahay darta u dhimanaya waa qolada Ilahay jecel yahay, Ilaahay doonay shuhadada inuu ka dhigto. Soo ma garan? Xikmadda kale oo aynu Qur'aanku waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu, waxa weeye xikmaddaas Ilaahay wuxuu doonayaa dadka mu'miniinta ah inuu saafi ka dhigo oo dunuubta uu ka saafi gareeyo iyo aafaadka nufuustooda ee ku sugan. Maxaa yeelay waxaa la og yahay waxyaabaha Ilaahay dembiga ku burburiyo waxaa ka mid a mixanka iyo dhibaatooyinka noocaasa iyo wax alla wixii qofka ku dhaca. Xataa nabiga waa ku tilmaamay qofka mu'minka wax yar hadday ku dhacaan, xataa shawkatu yushaakuha, qodax hadday muddo, qofka mu'minka dembi baa lagaga ridaya. Maxaa umalaysaa marka dhaawaca noocaan oo kale ama geeri ama waxa weeye Ilaahay suu Qur'aanku tilmaamay wuxuu doonayaa dadka mu'miniinta ah inuu maaragtay uu dunuubtooda uu ku dhaafo baa Rabbi doonaya. Xikmadda kaloo weyn wuxuu yidhi waxay ahayd qaswatu Uxud muqadima bay ahayd bayna yaday mowti nabiyi salawaatullahi wasalaamu calayhi, dhimashada nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi horteeda bay muqadimo u ahayd, oo waxbaa la isku sii carbinaya, la sii baraya, oo waxa weeye Ilaahay wuxuu dadka barayey haddii ay dhacdo inuu nebigu dhinto maxay yeelayaan. Ilaa markii la yidhi la faafiyey oo shaydaan iyo mushrikiinta ay yidhaahdeen ina Muxammadan qad maat, ayaa dadkii niyadii ka wada dhinteen, oo qof waliba wuxuu yidhi maaragtay maxaan qabanaya marka hadday saas tahay. Soo maga nin saxaabiya arkay qola meel iska fadhido gacaha gadaal ka ridayo, markaas maxaa meesha la fadhidaa? Markaas la yidhi nebigii waa dhintay, maxaan samaynaynaa? Markaasuu haddaa meesha nebigii dhintay maxaa meesha u fadhidaan? Dagaalantaan wuxuu ku dhintay aad ku dhimataan. Soo ma jeed? Marka waxa weeye Ilaahay waa kama maa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Yacni aayaadka markaas soo degay oo suuraddaa bay ka mid tahay. Waxaa layna barayaa oo lagu sii carbinayaa dadkii Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalam inuu yahay rasuul rususha ka mid ah, uu ajal leeyahay, uu geeri leeyahay, uu qof kastaaba sida uu waqti muxadada u leeyahay. Asbaabtaa tiro badan ma ogyahay, ajashu waa maxduud. Nin xabad baa dilaysa oo nin habeen buu iska dhimanaya oo nin kaneecaa dilaysa oo Nabiyullaahi Maxamedna inuu ajal leeyahay. Ajashiisu marka haddii ay timaado idinka aad ka dambaysaan maxaa idinla gudboon? Ma waxaad u noqonaysaan gaalnimadii iyo shirkii meeshaa ka timaadeen, mase waxaa ku sugnaan islaamkii inaad meeshii ka sii wadaan ayaa diyaar u tihiin? Marka waxay ahayd arrintaas sida aayaddaas ay ugu canaantay dadkii, tababar bay u ahayd wixii hadhow la samayn lahaa. Aayaddaasi markaa iyo macaanadaasi waxay ka qayb qaateen markii dambe markii Nabiyullahi Maxamed uu geeriyooday salawaatullahi wasalaamu calayhi bay arrintaa ay ka qayb qaateen. Marka markii nebigu geeriyooday waad ogtahay dad badan baa ridoobay oo waxaa la yidhahdaa maxaan ku idhahdaa ahlu ridda, soo ma garan? Mar baa waxaa lagu leeyahay dadkii markii hore jasiira carabiya joogay oo dhan taqriiban waa ridoobay ilaa Maka iyo Madiina iyo Daa'if. Dad baa marka sugnaaday iyaguna aan goobtaa ka dhaqaaqin Oo waxay fahmeen Nabiyullahi Maxamed addoon Ilahay buu ahaa salawatullahi wasalaamu calayhi, rasuul Ilahay soo diray buu ahaa, rusushii ka hor ajal buu leeyahay, sidii rusushii ka horraysay inuu dhimanahayo. Markaa sidaa darteed xilkii iyo mas-uuliyaddii iyo sabaadkii iyo dacwadii iyo jihaadkii iyo diintii inaan meeshii ka sii wadno baa in la doonayo bay dadkaasi ay ogaadeen. Haddii Nabiyullahi Maxamed uu dhintay, wuxuu lahaa muhiimad Ilahay usoo diray oo ahaa dacwada inuu u caga dhigo, ummadda soo gaarsiiyo diintaas. Markaa kabacdi laakiin waxaa la caabudayaa oo laga dambaynayaa oo loo jihaadayaa oo wuxuu ahaa Rabu Muxamed salawatullahi Rabbulciza subxaana wa tacaala, isaguna waxa weye xayun laa yamuut. Marka dadkii sidaas u fahmayey aayaddaas hadda aynu maa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, aayaddaas marka waxay noqotay muqadima dadkii loo sii diyaarinayo ajash nebigu hadday timaado waxa dadka laga doonayo loo sacarbinaayo. Inaaynsaynu kusoo gaabsanaynaa kama gaari karno ka badan runtiina waxyaabaha suuraddu Aal Cimraan Ilaahay uu kaga warramay jugtii muslimiinta ku dhacday qaswat Uxud, waxa weeye xikamka meesha ay ku taxayliyey intaa waa kasii badan yihiin. Culimmadu waxay yidhaahdeen wa sharu anwaaci dulmi dulmi wulaati lumuuri liraciyatihi. Haddee sharu anwaaci dulmi marka leeyahay, dulmigii akbarkaa shirkigaa waa ka soo baxday waay. Waxyaabihii ka soo haray waxay yidhahdeen waxa ugu dhib badan waxa weeye dadka madaxda ah oo dad weynahooda dulmiya, soo ma garan. Hadda macnahaas waxaan filayaa dadka wulaatu umuurka loo yaqaan oo madaxda ahi ummadaha maanta jooga dulmiga ay ku hayaan xadis walaa xaraj, waxaan ka sheekayn karno maaha. Ama ha noqdeen say u maamulayaan, ama ha noqdeen hadda ummadda islaamka ah ee ay waxa isay u xukumayaan, ama qaanuunka ay ku xukumayaan, ama say dhaqaalahooda iyo hantidooda ugu cayaarayaan ama ugu boobayaan, ama juyuubtooda khaaska ay ku shubanayaan. Waa dulmi cajiiba wey, cajiib. Waad is oranaysid dadkaas iyagaa innaba Ilaahay baa idinla xisaabtamaya, innaba xisaabtooda kuma jirto. Aad moodo qaniima sidaas loo boobayo. Marka dulmigaas isaga ahi oo keliya ma aha maalka oo keliya ma aha, waxaa la iska dulminayaa qofkii, si xun baa loo maamulayaa, waa la dilayaa, xabsi baa lagu gurayaa, afkaa la qabanayaa. Yacni dulmigaasi waxa weeye wax aada u tiro badan. Marka culimadu waxay yahay sharu anwaaci dulmi dulmi wulaati umuuri raciyati. Dulmigu marka hadduu faafo ummad uu ku faafo, weliba hadduu yahay midka dadka madaxda xaggiisa ka imaanaya, wuxuu leeyahay sulibat alamnu, ummaddaa waxaa laga siibaa amnigii oo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda intaasoo dhan bay waxay waayahayaan amni u waayayaan. Waxaana ku dhex faafaya ummadda fasaad iyo suu'ul akhlaaq. Akhlaaqduna waa ka xumaanaysaa dadka markay arrintu saa noqoto waay. Wa fashat fiiha alcadaawatu waalbagdaa, waxaana ummaddii ku faafaya cadowtinimo iyo isnacayb iyo caro baa ku faafaya. Ciqaab Ilaahay baa soo degay. Ummadduna haddee markii loo diido khiyaarka oo la dulmiyo oo la saaro daqti iyo barajar la saaro oo maxaan ku idhahda weliba xukumyaalka oo xoogga waxaa la yidhaha dictatorka wax ku xukuma, xukumyaalka noocaas oo kale ah, ummaddooda saasay ku soo baxaysaa, daliil bay noqonaysaa, ummad baabaa bay noqonaysaa, ummad si xun u fakeraysay noqonaysaa, ummad aan geesinimo lahayn bay noqonaysaa, ummad aan wax cusub keeni karin oo aan ibtikaar samayn karin fakari karin bay noqonaysaa. Waxaan filaya waxaas amsiladu waa badan yihiin. Ama waxaad aaddaa maxaan ku idhahdaa sida Sofietka oo kale aad, ama innaga bayna ka sheekeen dowladaheen iyo waxaan soo marray iyo raadkaad aragteen wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa wulaatul umuur dulmiga ay sameeyeen baa ka dambeeyey. Marka waxaan filayaa raadku aad buu u dhow yahay oo wixii aynu shala soo marray ama aynaan weli ka caafimaadin wax baciidahoo la halmaamay maaha. Waxaase meel kale kama imaan, asalkoodu wuxuu ahaa wulaatul umuur dadka ummadda madaxda u ahaa oo raciyadoodii dulmiyey oo xuquuqdooda ku tuntay. Marka waxaad arkaysaa markay saas dhacday ummaddii maxay ku soo baxday, maxay noqotay? Soo ma garan. Qofku markuu amnigiisa waayo oo kalsooni waayo oo wax kasta lagu sameeyo, isaguna si xun buu u fakeraya, isaguna midda xigta waxaa lagu dayanaya ummaddaas hoggaanka haysa say samaynayaan baa qof waliba uu rabaa inuu isaguna hoos u sameeyo. Soo ma jeed? Marka waxay yidhaahdeen hadduu dulmigu ku faafo ummad, waxaa laga siibayaa amnigii, arwaaxdoodii amnigii bay waayayaan, xoolahoodiina iyagana amni u heli maayaan oo waa la isboobayaa, cirdigoodii iyo nasabkoodii iyo sharaftoodii iyo dumarkiina amni u heli maayaan.
Waxaana ku dhex faafaya mafaasid tiro badan iyo suu'u lakhlaaq, akhlaaqdana waa ka xumaanaysaa. Wa fashat fiiha alcadaawatu waalbagdaa, ummaddaasi ummad waxay noqonaysaa cadaawo u qabto, isu qabto, isnacab bay noqonaysaa, oo midba midka kale isha u dabaayo oo uu leeyahay goormaad maaragtay aad kaas gacanta ku dhigi doontaa. Wa akala alqawiyu daciif, midka xoogaa xoogga lihi wuxuu cunahaya baabi'inaya kii daciifka ahaa. Soo ma jeed? Waxaa yaraanahayuu yihi qallat fiiha alyadu alcaamila, shaqadii waa yaraanaysaa, shaqadii kalsooni ma jirto. Qofkii meeshuu si u shaqaysan lahaa oo wax soo saari lahaa dhinac xun buu la aadaya. Watasaca nitaaqu ljahli, waxaa faafaya jahligii baa faafaya, ilaa ummaddii dhin xun baa loo hogaamiyey, iyagaa saas u fakeraya. Ummaddii waxaa ka tegaya geesinimadii, waxaa bedelaya munaafiqnimo iyo maxaanku idhahdaa iyo tamalluq wax la yidhaahdo. Waxay dhalayaan munaafiqnimadii iyo hebel maaragtay madaxa u jilciyo kaasaa maanta ama meeshaa jooge isu dullee. Waxay dhalayaan namiima iyo naqli kalaam, in dadka la isku dirdiro iyo kuwaa meelaha farfadhiya in dadweynaha lagu dirahoo waxaa kan la yidhaahdo magacyada loo bixiyey oo maaqa rijaalu amniga ay u bixiyeen iyo nabad sugid iyo waxaynaan aqoon iyo waxaasoo kale oo ama dad la mid aho nin walba halkaa inta gurguurto inuu ummadda iyo isku diro kuwa meelaha farfadhiya oo hadalka uu raro, waxaasaa shaqa laga dhiganayaa buley. Waxaa marka badanaya caradii, waxaa badanaysa sariqadii xoolihii la boobayey, waxaa badanaya amwaashii caamka ahayd oo la boobo, waxaa badanaya ribadii, waxaa badanaya keelka iyo miisaanka oo la fududeeyo, waxaa badanaya maxaanku raha fisqiga iyo qishka iyo khayaanada. Waxaa badanaya khayaanada oo ka wadiica ah oo wax ammaanaystay la khayaaneeyo. Wadiica bunuugtii Soomaaliya ka sheekee, lacagtii ka buuxday oo cid kastaaba ay lahayd, waxaa dhacday ninkii ay 500 milyan u tihiin inuu in la saf soo gal oo yidhaha war 50,000 aan maanta ku qadiyo taa doonaya oo daabur dheer uu ku jiro, wixii meeshay ka meelay ka baxay adiga sheeg. Qolyahaas ka qaatay oo la siiyey, iyaguna meel daban bay la aadeen, ama guryahay ku dhisteen ama wax kale ku samaysteen ama waa cuneen ama iyagii allahood. Dad baa fursada waxaa noocaas oo kale ka shaqeeyey, iyaguna hadde waxaas waa la maqanyay. Kii hadalka waxaysta wax lahaana allahuma labayk, saasaa lagu soo baxay. Waa tusaale, waa iska badan yihi waqti waa haysta. Marka wadiicii ninkii wax amaastay baa la khayaanaya, ajiirkii ninkii shaqeeyey oo xaqa lahaa baa la khayaanaya, caamilkii baa la khayaanaya, ninkii amaahada bixiyey baa la khayaanaya, ninkii maxaanku ahay shariiga ahaa oo wax la isku darsaday, kuwii wax isku darsaday baa iskhayaanaya. Wa kullu hada min adulmi aladii tawacada allahu ahlah. Waxaasoo dhami waxa weeye dulmiga Ilaahay dadka sameeyey uu goodiyey oo Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala alaa lacnat ullahi cala aldaalimiin. Ilahay uu lacinay bay waxaas dhami soo gelayaan. Waa aahaarta xun oo uu ka tegayo dulmiga adduunka oo uu ummadda iyo mujtamaca uu ku reebayo. Ummadda noocaasay noqonaysaa. Intaa waxaa ka sii daran dacwat lmadluum. Dadka qofka madluumka ah markuu habaarramo maxaa dhacaya? Wa dacwat lmadluumi mustajaabatun, dacwada qofka madluumkaa waa la ajiibaya, Ilaahay waa ajiibaya. Waxaa loo furaya abwaab asamaa, irdaha samadaa loo furaya. Adduunka marka hadduu ku bato dulmigu oo uu bilaada camimo, waxaa xagga samada u kor noqonaya dacawaatu lmadluumiin, habaaro tiro badan oo dadkii la dulmiyey ay habaaramayaan ayaa xagga ilaa canaani samaa, xagga samada u kor noqonaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ajiibaya. Markaasaa waxaa markaa dhacaya, halkaasaa waxaa ka imaanaya khutuuro weyn oo dadkii dhulka joogay oo daalimiinta ahaabaa khatar weyn ku soo jahaysanaysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim. Wax xun oo lala jaro lala qayliyo Ilahay ma jecla, ilaa axadkii la dulmiyey maahe. Axadka la dulmiyey Ilaahay waa u dulqaadanaya hadduu qayliyo. Hebel baa i dulmiyeyey, waxbaa i helayey, saasaa la ii gelay, hadduu la qayliyo isaga waa laga soo reebay. Soo ma jeedin? Warkiisu waa masmuuco, waa la maqlaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam limucaadin, nebigu markuu Mucaad bni Jabal uu Yaman u diray, wuxuu ku yidhi markuu Cabbaas la dardaarmay: ittaqi dacwata almadluumi fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Mucaadow, ka baq, ilaa waayi weeye yaanbu xoogaa madax ka noqonaya. Ninka madluumkaa, qofka la dulmiyey, habaarkiisa ka baq. Ogow, ninka habaarkiisa iyo Ilaahay xijaab uma dhexeeyo, waa la ajiibaya. Soo ma jira? Muttafaqun calayh. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: halaatatun laa turaddu dacawaatuhum, saddex qolo habaarkooda lama soo celiyo. Wa minhaa waxaa ka mida saddexdaa qolo dacwatu lmadluum, Axadka la dulmiyey habaarkiisa la soo celin maayo. Yarfacuha Allaahu fawqa alghamaam, Ilaahay wuxuu u koryeelayaa daruurta korkeeda. Wayaftaxu laha abwaaba asamaa, samada albaabadeedana Rabbi waa u furhayaa qofka la dulmiyey habaarankiisa waa. Wayaquulu Rabbu, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wacizatii, cizadaydi awooddeeda ku dhaartay, la ansurannaka walow bacda xiin, inaan kuu hiliyaa axadka madluumka ahow, walow hadday doonto hiil nasrigaasi xoog gadaal u dhaco hadduu doono. Ilaa ayaamo waa suuragal daalimka in loo korto ayaamo, in cuquubadu soo degdegtana waa suuragal, laakiin Rabbi wuxuu ku dhaartay axadka madluumka ah inuu hiiliyo. Rawaahu Axmedu watirmidiy waxasana wabnu Khuzayma wabnu Xibaan fii saxiixayhima. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi: dacwatu lmadluumi mustajaaba wain kaana faajira. Axadka la dulmiyey habaarkiisu waa mustajaab oo waa la aqbalaya, faajirba faasiqba ha noqdo. Fa fujuuruhu calaa nafsihi, faajirnimadiisu kuu bannayn mayso inaad dulmido, oo waxay ka dhexaysaa fujuurkiisu wuxuu ka dhexeeyaa isaga iyo rabbigiis buu ka dhexeeyaa subxaana wa tacaala. Kaa waxa weeye aathaarta uu dulmigu leeyahay xagga adduunyada inta la joogo, dhibaatooyinka uu keenayo oo ka dhalanaya wax yar oo ka mida wey. Amaa shumuhu fi laakhira, dhibaatada aakhira uu leeyahay, taasi wax laga sheekayn karo maaha. Waxa weeye dulmiga xumihiisa iyo ciribdameediisa xumaheeda iyo wixii ku soo arooray oo ah waciid goodi shadiid ah xagga aakhiro calaa murtakibihi, axadka daalimka ah waxyaabaha ku soo arooray wax laga sheekayn karo maaha. Soo ma garan? Waxaa ka mid ah anna man maata qabla raddi almadaalim, wixii uu dulmiyey intuusan iska celin. Hadda maxaynu celin karraa? Habeen iyo maalin awood mau leenahay inaan waxaan dulmiyey aynu celinno? Awood mau leenahay? Wax kaleba ha joogeene, cidda aynu wax ka sheegnay ama aynu xamannay oo laynu ku ibtileeyey oo intaas aynu hadal hayno, inta u tagno inaan runta u sheegno, idhaahno: walaalow, saasaan ku yidhi oo saasaan ku yidhi oo saasaan ku yidhi, dembigaasaan kaa galay, waxaasaan ku icafi, suuragal ma taha? Waxaad mooddaa arrintaas waana ku adagta. Soo ma garan? Wa huna daamatu lkubraa, halkaa weeye musiibada weyn, halkaa weeye. Ma u jeedaa? Axadkii haddee xoolaa qof ka hayaanaa waaba ka saxan jirta, ama wax ka khayaaneeyey ama maxaanku dhiig ka galay. Marka hadduu qofku dhinto qabla raddi almadaalim, wuxuu dulmiyey isagoo aan iska celin, axaata bihi yowma alqiyaamati khusamaa'uh, waxaa hareeraynaya qiyaamada dadkii wax u sheeganayay. Marka midba meel buu qabsanaya, mid gacanta ku dhega, mid luqunta ku dhega, mid meel kale qabsada. Mid wuxuu leeyahay: haadaa khadacanii, kani waa i khayaanay. Wa haadaa yaquul, mid kale wuxuu leeyahay: haadaa qadafanii, kani zooyaxu igu qadfay. Mid kale wuxuu leeyahay: haadaa akala maali, kani xoolahaygii buu cunay. Mid kale wuxuu leeyahay: haadaa shatamanii. Mid kale wuxuu leeyahay: haadaa iqtaabanii, kani waa i xantay. Mid kale wuxuu leeyahay: waa ila derso, dars baanu ahayno, faasa'a mujaawaratii, darsnimadaydii buu xumeeyey. Mid kale wuxuu leeyahay: markhaati beeraan ugu furay. Soo ma garan? Waxaas wax kaban baa loo sheeganaya, waxaa iyo wax ka badan. Fa cinda daalika, arrintu markay heerkaa gaarto, qiyaamadaada dirham iyo diinaar ma jiro wax la isku furanayo, ilaa waa la is haystaa, waana yowma alqiyaama. Wax la isku furanayo lacag ah oo la wato iyo xoolo iyo qaaraan midna ma jiraan. Waxa weeye waxaa la isku furanayaa haddaad xasanaad leedahay, xasanaadkii unbaad isku furanaysaa, lagu furanayaa. Markaasaa waxaa laga qaadaya ninka xasanaadkiisa adduunya uu kasbaday oo ku soo noogay habeen iyo maalin, oo uu rabay inuu Ilaahay isagu ugu dhowaado oo jannada ku galo oo naarta kaga fakado, kaasaa laga qaadayaa. Waxaa la siinayaa dadkii ku mudacahayey oo waxaa loo siinaya xuquuqdoodii baa loo siinaya. Fa fii xadiisi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yidhi: atadruuna man ilmuflis? Axadka mufliska la yidhaha ma taqaani? Muflis hadde muflis waa axad ee awal suu u dhaqdhaqaaqi jiray oo hadda wuxuu noqday eber, intuu kacay baan lagu arag. Soo ma garan? Kaasaa muflis la yidhahdaa wey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac.
Waxaa muflis iyo agtayadaanu u naqaan nimaan hal shilin haysan, wax alaabana lahayn, matacana lahayn, kaasaan u naqaan bay yidhahdeen. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina almuflisa min ummatii, ummaddayda axadka mufliskaahi, man yaatii yowma alqiyaama, axadka qiyaamada yimaada weeye, bisalaatin wa zakaatin wa siyaamin, salaad badan uu soo tukaday, zaka istaqa uu bixiyey, soom badan uu soo soomay, waxaasuu la imaanaya camal uu is leeyahay alla ilahay maxaa kale haddii maanta laga aqbalo, alxamdu lilah. Wayaati waa imaanaya qad shatama haada, isagoo midkaan caayay, waqadafa haada, mid kalena qadfay, wa akala maala haada, midkaana xoolihiisa cunay, wasafaka dama haada, kana dhiiggiisa daadiyey, wa daraba haada, kana garaacay ayuu imaanayaa. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa la samaynayaa? Fa yuctaa haada min xasanaati wa haada min xasanaati. Nin kastaba wax kaloo la isku furanayo male, nin kastaba xasanaadkii uu watay iyo soonkii iyo salaadii ayaa wax laga siinayaa. Intaan adigu qaado, intaan qaado, intaan qaado, intaan qaado. Hadday marka dhammaato, maxaan ku idhaahdaa, ee wixii la qaybinayay oo xasanaadka ahaa, intaan dembigii uu dadkaa ka galay ayaan weli dhammaan, waxaa la qaadayaa min khataayaahum, dembiyaalkoodii baa la soo qaadayaa. Fa turixat calayhi, markaasaa isaga dusha laga saarayaa. Uma turixa huwa fi nnaar, isaga marka naarta lagu tuuraya. Ilaa xasanaadkii awal baa laga dhammaystay, dunuubtii kale oo dadku lahaana dushaa laga saaray, marka waa naar aadaa waay, walciyaadu billah. Marka shubiga iyo khasaarada ka dari waa maxay? Waxaan dulmiga ah oo layna ku ibtileeyey. Wa fii qisati ibni Lutbiya qowl rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, nin waxaa jiray la yidhaha Ibnu Lutbiya, ninkaa nebigaa diray oo waxaa loo diray caamil waa zakada soo ururiyo. Hadduu adduunka dhulkaa soo maray wax badan buu xoolo keenay. Markaasuu haadaa lakum, waxaa idinkaa iskale oo zakadii weeye, wa haadaa hadiyatun uhdiyat ilaya, waxaana waa hadiye aniga la siiyey waaye, hadiyad waaye oo dadkii aan xoolaha ka soo ururiyay baa hadiyadii siiyey. Marka meeshaas ogow qisada ku jirtaa waxay tahay ninka kan cidda hadiyadda siinaysaa awalba lama siin jirin hadiyadda, waxaa loo siinayaa zakadii inuu wax u dhaafo. Waxaa hadda aada u faafay oo dadku markay cashuurta ka cararayaan ay maaragtay intay la heshiiyaan qolatan wax gurahaya ay maaragtay yidhahdaan war wixii nus baanu bixinaynaa, adigu iska qaado oo naga daa waxa kan. Ma ujeedaa? Ama waxa weeye ninku markuu madax yahay masaalix badan baa laga leeyahay, dana badan baa laga leeyahay, qof kastaa damac baa kaga jira. Markuu wuxuuse awal siin jirin, markuu madax noqday kursi ku fadhiistay baa hadiyad loo keenaya, hadiyad loo keenaya, hadiyad loo keenaya. Hadiyadaas marka xaaraan wey, inay aqbalaanna maaha. Maxaa yeele waxaa loogu dawgelayaa xoolihii dadweynaha ninkaan laga qaado. Ma ujeedaa? Marka nebigu salawaatullahi wasalaamu arrinta aad buu u fahamsan yahay. Ibnu Lutbiya markuu yidhi waxaa ka idinkaale, waxaa kana waa hadiyad aniga laii hadiyeeyey, ayaa nebigu khudbad akhriyey salawaatullahi wasalaamu calayhi. Khudbaddaa markuu Ilaahay ammaanay ayuu amaa bacdu fa innii astacmilu rajula minkum, waxaan isticmaalayaa hawl u dirsanayaan idinka mid ah camalkii Ilaahay aniga ii dhiibay wax ka mid ah. Markaasuu imanayaa wuxuu leeyahay haadaa lakum wahaadaa hadiyatun uhdiyat ilay. Markaasuu wuxuu leeyahay xoolahaana idinkaa leh, waxa kale anigaa la ii hadiyeeyey. Markaasaa nebigu yidhi afalaa jalasa fii beyti ummihi wa abiihi xataa taatiya hadiyatuhu in kaana saadiqa. Soo ma garan, muu iska fadhiyo gurigii hooyadii iyo aabbihii, hadiyadiisu meeshiisa hagu timaada hadduu run sheegayo. Waa xoola aadan hesheen ee waxaad ku hesheen ugu soo gabatay ee mas'uuliyada iyo xilka aad haysid dowladda u haysid, iyo inaad xilkii saas ahaa ay dadku wax kale kaa helaan ama wixii aad wax ka mid ah ay maaragtay kuu daayaan. Soo ma garan, ama waxa ayan xaq u lahayn inaad siiso.